Sheekh Aadan Xaaji Maxamed Xiirey Aadan Siiro oo ka mid a culimaadudiinka waaweyn ee Somaliland ayaa ka hadlay isku haynta bulshada, isagoona tilmaamay in loo baahan yahay Somaliland cadaalad ku dhisan oo la wada leeyahay.
Waxaan idiin sheegayaa, amri inoomu hadhin, war nabadda ha la ilaaliyo. War nabaddaasi ma soconayso haddii wax la wada yeelan waayo. Somaliland wax wada leh, cadaalad lagu dhaqay, loo wada siman yahay oo aan cidi ka maqnayn, sourceska iyo talada iyo wax walba ayay nabadgelyadu ku sugnaanaysaa.
Haddaba hadalka Sheekh Aadan Xaaji Maxamed Xiirey Aadan Siiro waxaa dhibsaday Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mid a salaadiinta dhaqanka ee waaweyn ee Somaliland. Waa kan suldaanka oo ka hadlaya arrinkaasi.
Kale waxay yeela hadalteeye kelmadii ugu soo noqoto baryahan oo odhanaysa ilaa saddex qof oo ka maqan Somaliland la wada leeyahay. Waxaa la yaaba, war Somaliland goormaa kala yeeshay? Yacni Somaliland yaa muran kaga jiraa in la wada leeyahay? 30 sanay maraysaa, yaa ka maqan? Waa waxyaabaha isweydiinta le. Markaas uu yeela hadanteeya, dhagahayguna waa daadifeeya, aad buu daadifeeyaa. Somaliland waa la wada leeyahay, cid ka maqanna ma jirto. Waxaa la qalameeyey 1991-kii, 92-kii, 93-kii, 94-kii. Xilliyadaasoo dhan la isweydiinayay bay hadalada ka maqan tahay meesha. Maanta su-aal inoo taala ma aha taas. Hadallada noocaas oo kale ah dalku uma baahnaa. Waa la wada leeyahay Somaliland. Somaliland daraf ilaa daraf waa isku xuquuq, waa mid, waa midaysan tahay. Dee ninka kale wax kale og isagaa sheegi.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, Ariel TV, Hargeysa.